Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii xul iyo xaqiiqa ee Alool Media TV. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xogihii u dambeeyey ee xiisadda Ruushka iyo Ukraine oo la saadaalinayo inay dhowaan maryo dhiig leh kala furan doonaan. Taariikhdu waa 6dii February 2022. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Dowladda Ruushka ayaa sirdoonka Maraykanku sheegay in ciidamaday u baahnaayeen in ay ku galaan gudaha Ukraine ay 70% kusoo diyaariyeen xuduudka labada dal. Waxaa kale oo ay ka warbixiyeen in bisha February cimilada dhulkooda, waa xuduudka Ruushka iyo Ukraine, yahay mid beref adagi ka jiro, taas oo u sahlaysa ciidamada dhulka in ay socon karaan. Warbixintan Maraykanka ayaa muddoba hadda ku shimbira waaqleynaysay 100,000 oo ciidamada Ruushka ah oo ay sheegeen in ay caasimadda Kiyef u jiraan wax ka yar 40 kilomitir. Ruushka ayaa isagu mar walba ku celcelinaya in aanu ujeedkiisu ahaynba in uu weerar qaado, balse uu qabo in layska indhatiray baahiyo amni oo uu sheegtay. Baahiyahaas haddaynu dib u yaraa milicsano, dalka Ukraine ayaa marar badan shirar la yeeshay ururka NATO. NATO ayaa ah urur ciidan oo ay samaysteen Maraykanka iyo wadamada Yurub intooda badani, ururkaas oo ay sameeyeen 1949kii, wakhtigaas oo ahaa markii laga soo laabtay dagaalkii labaad ee dunida. Sababta ururkan loo sameeyey ayaa gebigeeduba ahayd in ay yeeshaan, waa Maraykanka iyo xulufadiisu, cudud u dhigan ama wajahi karta Ruushka oo wakhtigaas ahaa Midowgii Sofiyadeed, iyadoo berigaas lagu guda jiro dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey reer galbeedka iyo isaga, waa Ruushka ah. NATO ayaa muddo dheer kadib ku guulaystay dagaalkii qabooba, waxaanay taasi keentay in xulufadii Ruushka afka ciidda loo daro, lana burburiyo wax yar mooyaane wadamadii la midaysnaa Ruushka. Moscow oo cuqdad hore ka qabta ayaa mar walba ka cabataa in NATO aanu ku qancin burburkii Sofiyadeed, balse ay haddana ku howlan yihiin sidii Ruushka laftigiisa ay hawada uga saari lahaayeen. Taasi waxay keentay in Ruushku ka biyadiido in wadamada jaarka la ah ee ay xuduud wadaagaan ay ku biiraan ururka ay colaad ka dhaxayso ee NATO. Haddaba Ukraine oo iyadu ka mid ahaan jirtay Midowgii Sofiyadeed, Ruushkana ay ka dhaxayso muran dhuleed, ayaa ku soo celceliya damacooda ah in ay NATO ku biiraan. Taas Ruushku wuxuu sheegay in uu geeri ka xigo oo mar haddii NATO xadkiisa yimaado aanay waxbaba u hadhin. Hadda waxaa Ruushku taagan yahay, haddii Ukraine ay ku biirayso ururka NATO waanu ka dagaalamayna. Maraykanka iyo Yurub ayaa iyaguna sheegay in NATO yahay urur furan, iyaguna ay yihiin wadamo xor ah, markaasna aanu Ruushku u yeedhin karin bay yidhaahdeen cidda ku soo biiraysa iyo cidda ka baxaysa. Daawadayaal, halkaas adag oo la kala taagan yahay hadda ayaa Maraykanku sheegay in maalmaha u dhaxeeya 15-ka February ilaa dhammaadka bisha March ay cimilo ahaan tahay wakhtiga ugu fudud ama ugu habboon ee Ruushku weerar soo qaadi karo. Warbixintan dhinaca khasaaraha ka iman kara dagaalka Ukraine waxay sheegeen in ugu yaraan 50,000 oo shicib ahi ay ku waxyeeloon doonto, iyadoo dhaqaalaha halkaas ku burburaana ay sheegeen in uu dunida inteeda badan saameyn doono.